Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimo yaryaroo soo kordhay oo aad iiga qosliya runtii aniga. Waanan arkaayo oo waan filayey oo iguma cusba, laakiin inaan dadka yar u yar iftiimiyaa baan doonayaayoo waa kaftankii oo runa. Alxamdulilah, arrintii Caara way soo dhammaatay iyo jabhaddii iyo howlahaasi inay soo dhammaanaysana maalintii la bilaabay baan sheegay anugu. Hadalku dadku hadduu dib xasuusto, wallaahi waan sheego, waan soo qoro, waxaan waxay ku dambayn doontaa una saamaxa, because nin iyo in yaroo kooban oo dee yidhaahdo waanu jabhadeenna waxba inaanay soo kordhinahayn waan ogaayoo waxa soo dee horey noo soo martayoo dhowr iyo toban kornayl ama sarkaal oo akademiya iyo qabiil geeljirihiisii iyo miyigiisii iyo magaaladiisii iyo mid walba wata ayaanu 94-kii ku dagaal gallay, iyadoona dagaal laga tashaday aanu ahayn, iyadoo dagaal ujeeddo iyo kajeeddale aanu ahayn, iyadoo dagaal asqaysan oo siyaasiya uu yahay. In badan baan ka hadlo, mar raba inaan ku noqdeen, ayaanu ku gallay dalkayagii reserve area ee aanu deganayn oo markaa xoro gaadhiga tiinikada ahay uu dhinacuu doono u dhex qaadayo, oo Itoobiyada maanta joogtaa tan maanta aan hayna tukala ay ahayd ayaa jirtay. Dagaalkaa dhowr iyo tobanka korneyl hogaaminayaan ama Xuseen Dheeriyi aan ka xasuustay, dee rag badan oo kale Ilahi u naxariistay oo dhintay, badankoodii dhintay, Korneyl Qalinle iyo ka mid yihiin, Axmed Mirahan iyo ka mid yihiin, rag badani dee ka mid yihiin oo dee iminka aanan tirin karayn, ayaan waxba ku guri weyn. Dowladda maalintaan la dagaalamayna Somalilandna mid taag daran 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 oo markaasun bilow ah oo qudheedu aan wax badanna dhaamin ayay ahayd. Haddana haruurlaha lagu daray sidaa imika oo kaleba iyadoon laga tashanin oo dagaalkii lana geliya ay ku jirno ayaa laysku bari furay oo qoladii annaga ahayd ee tolka aanu hayne reer bariga ahayd ay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hoosta kala hadashay, inanka abtiga u ahaayeen hoosta kala heshiiyeen oo haddii Alla kuu roon yahay inamadii Burcad naga joogay markaas dagaal ku jiray waan wada garanayaa intay ahaayeen. Aniguna markaa waxaan joogay reedibka ay ma garanaysaa dagaalkii ayagoo ku jira uun la heshiiyey. Nimankii halkaa nala joogay baa yidhi war Ciidagalaa yidhi, war heedhaha, haddaad dadka la heshiinaysaan ileen dagaalku nabad iyo colaad labadaba waa la qaataay, maxaa noogu sheegi weyday? Nin baa hadlay Xagar Buurla odhan jiray, Allah raxmiyo, faan badnaa oo nin fiican ahaa oo comedy ahaa oo qosol badnaa. Wuxuu yidhi, warniyo wallaahi runtan waxaan halkanay soo taagan yihin buu yidhi 900 oo nin oo Xirsi Cismaana, biyo Xirsi Cismaana oo wada BKM sita buu yidhi. 900-kaa markaan diyaariyey imika ayaa ergala noo soo diray. Marka anigu dee waxaan islahaa meeshaba dee digaandigaha ka dhigaya, dee ergadaasaa timiyo waa tol nimankani waxaanu yeelan garan mayno, sidaasaan nabadda ku qaadan. Nimankii Ciidagalaya jabadda ahaa falcdin baa ka dhamaatay markuu yidhi 900 oo BKM sitaan haya, haanta gunteedana waa la ogiyo dagaalka dhan inta waday 300 oo nin bay gaadhay. Anigu waan joogay xeradan joogay meelahan ka dhowaa oo bacbishar baan ahaa. Waxa dhacday qosol bay ahayd, way dhacday. Maantana waa sidiisi leegun waana sheegay inay soo noqo inay sidan ku dambaynayso bahaabahaadan iyo dadku hadduu khiyaali un ku jiro oo runta aanu isu sheegin, dee runta ma hor imanaysa. Bini aadamkan imika aan arkayo badankooda waxbaa loo sheegaa. Ninkii wax u sheegay ee qalad iyo sax kuu doonaba ha u sheegay maalintuu wixii uu sheegay ka daba ka baxayo ama kaga baxayo, kii wax loo sheegay lala tashan maayo. Si yaroo fududun buu odhanaya sidaa mahayna war ma annagaa ku jirnay oo danihiisu dee qabsanaya ninkii wixii kan uu sheegana cidluu kaga tegaya. Kii wax loo sheegay wixii markaasay la fool xumaanayaan oo wixii dee haddana uu shalay masawirkiisa ta caayaya oo kuwa maanta caarar sawirkiisa siteenay lahayn waa hero maanta caayaya kuwii sitay. Waana lagu waa sidii lagu yidhi bini'aadamka marka isagu caqligiisu aanu shaqaynayn ee wax loo sheego dee waa sidaasuu ku dambaynaya. Aan ku noqdo muhiimka hadalkayga ama mucda hadalkayga. Horey u dhacdo dagaalkaa la galay Dagaal faa'iide ma laho, dee waa lagu khasaaray, laakiin wixii lagu faa'iidana waxay noqdeen berigaa waan ogaayo kuraasi guurtidaa noo kordhiya. Kuwaan annaga waxba lagama siin berigaas, horaan u sheegay. Maantaa dhacday markii Waddani ololaha lagu jiray ee siyaasadda laga tashanayey, daaliyo Ceergaaba lagu suro lanama talagelin. Maxasid lama ahayne, waxaa la ahaa magaca runta ah. Markii haddii Alla kuu rooyay jabhadda la samaynayey lanama talagelin. Markaan iminka nabadda la qaatayna lanama talagelin. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa lagu faa'iideyna, haddii Alla kuu roon yahay, dee waxba kuma lihin oo garxajisnimadii ma jirto. 800 ee nin Caari uu sheegay le waan caawa waan magaranaysaa, badday joogaanoo barrigay joogaanoo cirkay joogaan uu leeyahay. Dee waa 800 oo reerkooda ahoo uu doonaya in loo qarameeyo. Waa talo iyo arrin ay gaadheen, waxbana kuma lihin qoladeedii garxajka sheeganaysa ee Ciidagale ee lagu shaqaysanayay.
Hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaalka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamati. Waxaa jira urur Bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
94 waa lagu shaqaystay, iminkaa lagu shaqaystay, mar walba waa lagu shaqaysanaya. Hadday run tahay dee way dee muuqan lahayd oo iminkaan tusaya inaan run ahayn. Arrintaa waan la yaabanay oo igu qoslisay. Ciidamadaa badda iyo berrigaba fadhiya ee ninkaa Caara iminka uu ka sheekeynayey dhulkoodii iyo deegaankoodii, weliba bariga uun uu kaga sheekeeyey, dee waynu is ogeyno, waxba iskuma keensay gano. Dad wada dhashay baynu nahay, dadkeennu aynu mabda kala wada mabda ahaane war iskuma keensay gana. 60kii nin halkaa ku haystay ayuunbuu 800 oo nin ka dhigay. Nin baa jiray la odhan jiray Geed Isku Xidh oo jabhaddii ahaa oo Cidagala ahaa ayaa la yidhi beri buu keligii dhul jiifeeyey halkaa Qaaxo karooska iyo eryadaa wadadhaan. Jabhaddii hore waan jiray. Dabeeto kayntii ayuu sigaar baakar sigaaro niyaala ah intuu ka wada taagay qodax ayuu wada shiday. Markaasuu gaadhigii qaadka joojiyey kulo kaa ciidankii niyaaliyo baxay. Markuu gaadhiga leer soo leedhanay arkay buu leetarka ku wada qabtay sigaarkii. Geed walba sigaar buu cabaya, waana madow, leerkana baktii buu ku yiri gaadhigii. Kayn dhanoo sigaar cabaysun baa la arkaya. Dabeetee wakaa ciidankii buu yiri soo rogin laba jawaan, ciidan badan bu weyaan meesha. Labadii jawaan buu kula tegey. Leerka baktii, ciidanka hashidin, waa arrin military oo dagaal waxaan ku jirnaa, sahan baanu nahay. Leerka baktiyey mar buu yidhi waddada ka bax. Markii dambana ninkaa qura ee isu feeraariyo sigaar dhulka ku wada shiday. Iminka Caare sigaarkiibuu kayntii noogu wada shidayoo markaasuu 800 oo nin qortay. 800 oo nin imkaa la ururinaya. Inta hore la joogtay de wayna ogeen wax warnigoo seeganayn. Yacni waxaan ka wadaa garxajisnimadii labada sannadood ee iminka Muuse madaxweyne ahaa iyo sanad ka horreeyey ololaha Waddani ku jiray, saddexdaaba la waday, cidlaa lagu tuuro, magacii runtaaba lala soo baxay. Cidda laga watay awalbana kalena lama weydiinay. Laba saddex nin ee gawaadhi iibiyena masaariif ku qoreen oo Cidagala ah dee ayuun bay wateen. Midna yidhahdeen guddoomiyaha bata yaa oo ayaguna shaqaysanaya hawlahoodii, shaqadoodii dee wata. Yacni arrintii garxajisnimadu sidaasay ku dambaysay. Intii runta ahayd oon lala xishoonayn weliba la yimaado, maska baa lagu helay, manfac baa lagu helay, ciidan baa lagu, haddii Alla kuu rooye, lagu qaramaysanayaa. Intaba wixii garxajisnimadii saddexda sannood lagu waalaa ayaa lagu helay oo dee Habar Yunis lama ahayn. Runtaa laisu sheegayaa. Qolo kalena waan ku qoslayaayoo Ciidagalaahoo shalay xalay ayaguna shirayay oo la yidhi in arrinta Faysal iyo madaxweynaha Ayay ka shirayaan. Ayaga arrintooda qalad iyo sax ka hadli maayo oo dee cidigaray ma dhiiban, laakiin waxaan ka hadlayaa maxaa qoladii Habar Yoonis loogu yeedhan waaye? Ila waa tiri saddexda sannadood Garxajiska ahayn, miyayna soo diideen? Yaa waa su'aal iyana meesha taalla. Qolada aynu tolkanay Habar Yoonis markay dan leeyihin iyo markay muraad leeyihin Garxajis baynu noqonnaa. Markay muraadkooda gaadhaanna magacoodii runtaa bay la soo baxaan. Miyaantaasi miyay ilaa goormay arrintaasi soconaysaa? Innaguna caawa Faysalkaa Ciidagale u hadlayo, kuwa Ciidagaleelo Faysal baan u hadlayna, hadduu caawa cod doonto oo uu doorasho la galo oo kaambeyn la bilaabo, intaa imika muuqatay isxariifinaysaa wada Garxajis bay noqonaysaa beritoole, oo Faysal codna siin maayaan, waxna tari maayaan, erey u odhan maayaan. Waxa arrinta meesha jirtaana waxa weeyaan nimanka hogaamiye dhaqameedka ahi wakhtiyadan dambe ee xisbiyada ku dhex milmeen ee siyaasiyiinta noqdeen, nin waliba gaadhi buu wataa Land Cruiser. Maalintii gaadhigaasi ugu yaraan $15 buu cunaya shitaala, intaan la gaadhin wuxuu isagu isticmaalaya reerkiisi. 15 marka lagu dhufto bishii waa $450. Qofkaasi ma shaqeeyo, meel uu fooftagay iyo meheradu haystaa iyo shaqa u yaqaanaa ma jirto. Raasamaali maaha, ganacsade maaha. Yacnii qofkaa gaadhigiisii iyo gurigiisii iyo iskuulkiisii iyo carruurtiisii iyo muraadadiisii gaarka ahaydba suuqay ku jiraanoo cumaamadaa uu sita iyo koofiyadaasu ka dhex baaraya. Marka halkii ay la gashaba iyo maalinba siduu iska ku helayo wuu noqonayaa dee reer magacii reerka ku shaqaysanaya, reer datay iyo arrin reeroo lagu shiray ma jiro. Waxaan leeyahay labada qoloba waan la hadlayaa. Bar Ciidagalow, inaa marna Ciidagala noqotaan, marna Garxajis noqotaan idinka yeeli mayno. Ee miduun isku lugaduwada arrinta Faysalay ka hadlayseenna dee qolada Habar Yoonis ugu yeedhay waa tahay shalay sheeganayseene Garxajiska wada haydeene. Habar Yoonisna waxaan leeyahay, war inaad 800 oo ciidana qaramaysataan, inaad maskabiya ku heshaan, inaad haddii alle manfac ku heshaan oo lacag ku heshaan, magacii laba saddex sanood wadeen dee iilal idinka aqbali mayna inaad mar walba nagu shaqaysataan oo mar walba marka runtu timaadee shaqadiina gaadhaanna aa magaciina runtaa la soo baxdaan. Labada arrimoodba waa laba arrinoo u baahan haddii Alle kuu rumeeyen xaqiiq loo wada hadlo oo runta lagu wada hadlo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu dubaaxshaa damqaada halbowlu xididahu daruura ama dhiiga daasha. Wuxuu dubaaxshaa damqaada halbowlu xididadu daruura ama dhiiga daasha. Afku hadalkaadaya admiisa haysta, afku hadalkaadaya admiisa haysta. Doqon baan nasiible markaay ku dooxday kala daashe kugu celiisa gaabki. Doqon baan nasiible markaay ku dooxday kala daashe kugu celiisa gaabki. Waxay furan tahay ruux ku daraan jiray, waxay dooni furan tahay ruux ku daraan jiray, amarkaad digaatay xaqa kudileeyay. Allahayo oligaada, Allahayo oligaalina, Allahayo oligaada, Allahayo oligaalina, deeqdaada u siman.
Oba